Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadaa filim aad iyo aad u xiiso badan, magaciisana dhammaadka muuqaalka ayaad ku ogaan doontiine. Mar kale marxaban. Muuqaalka like inoo saara, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow. Halkan aflaamta ayaan kusoo khulaasaynaa. Filimkeenana waxa uu bilaabanayaa dalka Maraykanka. Waxaa ka dhacay abaar weyn, dadkiina waxay bilaabeen inay isku laayaan biyo dartood. Dadka intooda badanna way ka qaxeen Maraykanka, laakiinse qoyska Holm way sii joogeen, maxaa yeelay aabbahooda Ernest wuxuu aaminsanaa inay nolosha maalin un ay sideedii kusoo noqon doonto. Kanna waa wiilka Ernest, waxaana lagu magacaabaa Jerome. Maalin maalmaha ka mid ah, laba tuug ayaa waxay isku dayayaan inay galaan dhismo ku yaalay beerta Ernest. Iyagoo jebinaya qufulka dhismaha ayaa waxaa arkayo Ernest, qori ayuuna ku qabanayaa. Balse mid ka mid a tuugadii ayaa wuxuu isku dayayaa inuu toogto Ernest, balse Ernest ayaa xabadda kala hormarayo. Tuugii labaadna wuxuu ka codsanayaa inuu iska fasaxo, cabsi darteedana wuu isku kaadinayaa, wuxuuna u sheegayaa in keliya ay raadinayeen biyo halkan loogu soo sheegay. Balse Ernest uma jixinjixayo, wuuna tooganayaa. Wiilkiisa Jeromina waxaas oo dhan kor ayuu kala socday. Ernestna wuxuu furayaa dhismihii ay tuugada jebinayeen, waxa uuna shaaca ka qaadayaa ceel halkaa ku yaalay, balse wax biyo ah kama helayo. Halkaasna way iskaga tegayaan. Iyagoo socdaalayo ayaa waxay la kulmayaan koox dad ah oo biyaha kasoo qodaya ceelal qoto dheer, waxayna siinayaan cuno, taa beddelkeedana waxay ka qaadanayaan biyo. Safarkooda ayayna sii wadanayaan. Iyagoo socda, dameerkoodii ayaa god ku dhacaya, si xun ayuuna u jabayaa. Ernestna maadaama uu keliya xayiri lahaa, wuu dhammaystirayaa. Jeromina wuxuu ka murugoonayaa arrinta dhacday. Markii ay yimaadaan gurigoodana, waxaan baranaynaa gabadhan oo lagu magacaabo Mary, waxayna cunto siinaysaa walaalkeeda Jerome, kadibna waxay alaabta ku dhaqaysaa caro, maadaama aan biyo la heli karin. Ernestna wuxuu dhagaysanayay idaacad. Habeenkii marka la gaarana, Mary daaqadda ayay ka baxaysaa si ay ula kulanto saaxiibkeeda qarsoodiga ah, maadaama iyada iyo aabaheeda iskhilaafsanaayeen. Ernestna jabaqdeeda ayuu maqlayaa, balse marka uu banaanka u soo baxo waaba ma arkayo. Waaga marka uu baryana, Ernest iyo Jerome waxay aadayaan guriga Samuel si ay halka ugu soo iibsadaan robotka Simlut Shadow ama Sim, si ay u isticmaalaan beddelka dameerkooda. Flem ayaana sidoo kale doonayay robotka, halkaas ayayna ku tartamayaan. Ugu dambaynna Ernest ayaa ku guulaysanaya robotka. Intaas kadibna waxay aadayaan isbitaalka si ay u booqdaan hooyadooda Katrina oo aan socon karin, sababtoo ah waxay gashay shil gaari. Dhakhaatiirtuna waxay ku xireen mashiin loogu talagalay dadka aan socon karin. Katrinana sababta keliya ay ku tegi karto gurigeeda waa inay iibsadaan mashiinkan qaaliga ah. Xoogaa waqti oo qurux badan ayayna halkaa ku qaadanayaan. Ernest iyo Jeromina way soo baxayaan, waxayna wadada ku arkayaan Robi iyo xaaskiisa Suzy oo ilmahooda wata oo biyo raadinaya. Meel biyaha lagu iibiyo ayuuna biyo ugu soo gadayaa, waxayna u sheegayaan inay rabaan ilmahooda inay iibiyaan si ay biyo iyo lacag u helaan, maadaama ay nolosha ku adkaatay. Balse Ernest waa uu ka waaninayaa inay arrintaas sameeyaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Flem oo imaanaya beerta Ernest. Master Gawetana waxa uu fahmayaa inuu yahay saaxiibka qarsoodiga ee Mary, wuxuuna halkaa kula kulmayaa Ernest, wuxuuna weydiisanayaa inuu mashiinka ka iibiyo ama xitaa haddaanu ka iibinayn uu ka kireeyo. Balse Ernest waa uu ka diidayaa, Flemna waa uu iskaga tegayaa. Ernestna mar kale waxa uu la kulmayaa kooxdii biyaha qodaysay, waxa uuna weydiisanayaa inay heshiis la galaan oo ay tubo biyo ah beerta usoo geliyaan, balse wax jawaab ah kama helayo, wuuna kasoo tegayaa. Waxa uuna bilaabayaa inuu qodo meel uu u malaynayay inay biyo ku jiraan, balse wax biyaha uguma soo baxayaan. Iyagoo usoo socda gurigooda ayaa waxaa ka hor imaanaya Flem oo xawaare ku socda. Markii ay guriga yimaadaanna, Ernest wuxuu u tegayaa gabadhiisa Mary, waxa uuna u sheegayaa inaysan banaanka mar dambe aadin amar la'aantiisa. Balse Mary kama yeelayso, waxayna u sheegaysaa inay weynaatay oo ay leedahay go'aanka wixii ay rabto. Iyadoo oynayso ayayna kasoo tegaysaa, waxayna u imaanaysaa walaalkeeda Jerome iyadoo weydiisanaysa lacag, waa uuna siinayaa. Aabbaheeda ayaana ka daba imaanaya, wuxuuna weydiinayaa halkay u socoto, balse Mary way ka ordaysaa. Markii uu soo qabtana waxay aabbaheeda ku odhanaysaa, "Aabe fiican ma tihid." Waaga marka uu baryana, Ernest iyo Jerome waxay weynayaan robotkii Sim, waxayna ogaanayaan in laga xaday. Ernestna wuxuu ugu shakinayaa inuu xaday Flem, waxa uuna soo aadayaa gurigooda, wuxuuna halkaa kula kulmayaa Flem aabihiisa ee Sam. Samna wuxuu u sheegayaa inuu saaka aaday buuraha uuna qaatay gaarigiisa. Ernestna waxa uu soo aadayaa halkaas isagoo raadinaya Flem ayaa waxaa gadaal kasoo weeraraya qof, waxa uuna soo toosayaa isagoo jiifa xerada biyomareenada. Nimankaana waxay ku eedeynayaan inuu xaday sahaydooda isagoo isticmaalaya robotkiisa. Ernestna wuxuu ku adkaysanayaa inaanu samaynin falkaas, balse hogaamiyaha ayaa wuxuu mindi ku weerarayaa Ernest. Marka isdagaalaana, Ernest waxaa gacantiisa soo gelaya qorigiisa, xabad ayuuna kor u ridayaa. Ciidankiina way cabsanayaan, sidaas ayuuna meeshaas uga soo baxsanayaa. Isagoo ku socda buuraha dhexdooda ayaa wuxuu arkayaa Flem oo hurda buuraha dhexdooda iyo robodkii oo ag jooga. Ernestna wuxuu sugayaa ilaa waaga uu ka baryo. Marka uu soo kacana wuu xirxirayaa. Iyagoo socda, Flem ayaa wuxuu aflagaadaynayaa Ernest isagoo wax ka sheegaya gabadhiisa Mary. Ernestna wuu xanaaqayaa, xariggii uu ku xirnaa ayuuna kusoo jiidayaa si uu u dareensiiyo xanuunka ay leedahay muuqaalka oo aan la saarin. Qoraxda ayaana ku kululaatay, waxayna la soo degayaan biyo saarnaa robotka oo Flem soo xaday, balse biyaha waxay lahaayeen maandooriye. Flemna wuu ogaa arrinkaa, inuu cabayo oo kale ayuuna iska dhigayaa. Ernestna si daran ayuu u cabayaa maadaama oon daran uu hayay. Xoogaa kadibna wuxuu isku dayayaa inuu istaago, balse wuu awoodi weynayaa.
Maadaama maandooriye badan uu cabay. Faleemna fursadaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, dhagax ayuuna madax uga dhufanayaa. Ernestna wuu suuxayaa. Xoogaa kadibna Ernest wuu soo toosayaa, wuxuuna xasuusanayaa dhibaatadii ay ku sababtay khamri cabidda iyo shilkii xaaskiisa. Mana kici karo, waayo Faleem ayaa si daran u xirxiray. Faleemna wuxuu imaanayaa gurigii Ernest, wuxuuna halkaa kula kulmayaa saaxiibtii Mary, waxayna ku heshiinayaan inay isla baxsadaan. Jeromina wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo aabihiisa. Waqti dheer kadibna wuxuu robotkii ka helayaa xeradii waardiyaha biyaha. Nimankii meeshii joogayna waxay u sheegayaan aabihii inuu ku dhintay shil uu sababay robotkan, waxayna aasayaan aabahooda. Marina way soo noqonaysaa. Jeromi iyo Marina waxay wada aadayaan hooyadooda si ay ugu sheegaan dhibaatada dhacday. Markii ay isbitaalka ka soo baxaana waxay arkayaan Faleem oo wata baabuur, halka ayuuna ka soo qaadayaa. Markay guriga yimaadaanna Jeromi wuxuu bilaabayaa inuu burush ku garaaco robotka maadaama uu zaayid u caraysnaa. Faleem ayaana u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu isdejiyo, murugaduna ay tahay waxa aanu sii waarayn ee tegaya, wax walbana ay caadi noqon doonaan. Wuxuuna u sheegayaa in walaashiisa ay uur u leedahay, uuna doonayo inuu beerta ka dhigo mid wax soo saar leh. Galabta marka la gaarana Faleem wuxuu u tegayaa madaxii ceelasha biyaha ee Kalaab, wuxuuna ka codsanayaa inuu beerta tubo u soo geliyo, balse Kalaab marka hore waa uu ka diidayaa. Faleemna wuxuu ugu hanjabayaa inuu fashilinayo maadaama mindidiisa iyo qorigiisa laga helay meydka Ernest. Kalaabna waa uu ka ogolaanayaa, isagoo ka cabsaday inay dhibaato ku timaado. Maalinkii xigayna waxaa si rasmi ah loo dahfuraya mashruucii tubogelinta beerta. Faleemna intaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu ka shaqeeyo diyaarinta beerta, isagoo ku beeraya sarayn. Si ay farxaddu u dhammaystirnaatana Faleem wuxuu guursanayaa Mary. Intii lagu guda jiray xafladda guurkana Faleem wuxuu cabayaa khamri badan, isagoo ka welwelsan dilkii uu geystay Ernest. Maalinkii xigayna waxaa beerta imaanaya saddex nin oo ka socda bangiga, waxayna Faleem u sheegayaan in deynta lagu leeyahay Ernest ay aad u badatay, haddii aan la bixinna bangiga uu la wareegayo beerta. Faleemna arrintaas waa uu ka caroonayaa, wuuna soo laabanayaa, wuxuuna gaarigiisa soo saaranayaa robotkii Sim. Jeromi ayaana weydiinaya halka uu u socdo, balse uma jawaabayo, wuuna kasoo dhaqaaqayaa. Waxa uuna u imaanayaa Robi oo rabay inuu ilmihiisa iibiyo, wuxuuna u kaxaynayaa meesha lagu iibiyo ilmaha, balse Sozi oo ahayd hooyada dhashay ilmaha yar ayaa diidaysa arrinka. Robina markii uu heshiiskii dhacay ayuu arrinkii ka laabanayaa, wuxuuna u soo ordayaa dhanka Faleem, balse raggii iibsaday ilmaha yar ayaa xabad ku dhufanaya Robi. Meeshiina dagaal ayaa ka bilaabanaya, robotkiina xabad ayaa ku dhacaysa. Faleemna naftiisa ayuu la baxsanayaa, robotkiina meeshaas ayuu uga tegayaa. Maalinkii xigayna Faleem wuxuu Jeromi iyo Mary u sheegayaa inuu ka iibiyey Robi robotkii Sim, lacagtiisana uu ku bixiyey deyntii lagu lahaa aabahooda Ernest. Robotkiina meeshii uu Faleem ugu soo cararay waa uu kasoo tegayaa, wuxuuna u imaanayaa ninkii farsameeyey, kaas oo lagu magacaabo Calf. Maadaama lambarka Ernest iyo magaciisa ay ku qornaayeen, Calf wuxuu wacayaa lambarkii, waxaana ka qabanaya Jeromi, wuxuuna u sheegayaa robotka inuu isaga la joogo, halkaana uu ugu soo hagaago haddii uu la'yahay. Maalinkii xigayna Jeromi wuxuu soo aadayaa Calf, waxaana la tusayaa sida uu u shaqeeyo robotka iyo indhaha robotka ku xiran inay yihiin kaamirooyin. Ugu dambeyn Jeromi wuxuu arkayaa wax kasta oo ay duubeen kaamirooyinka iyo Faleem oo aabihiisa dilaya, wuuna oynayaa. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa beertii oo roob ku da'aya muddo dheer oo roob la'aana kadib. Faleemna wuxuu Jeromi weydiinayaa halka uu ka keenay robotka, balse Jeromi wuxuu u sheegayaa inuu sikadiisa ku helay. Habeenkiina iyagoo cashaynaya, Jeromi ayaa wuxuu Faleem u sheegayaa inuu raadinayay Robi, balse Faleem isagoo naxsan ayaa wuxuu ugu jawaabayaa waa beentaa. Marina waxay u sheegaysaa inuu isdejiyo, balse Faleem wuu xanaaqayaa, guriga ayuuna ka baxayaa. Maalintii xigtayna Faleem wuxuu u helayaa warqad uu qoray Jeromi, isagoo iska dhigaya Robi, isagoo ka codsanaya inuu la kulmo oo uu dhibaataysan yahay. Faleemna wuxuu soo aadayaa guriga si uu u qaato qorigiisa, balse wuu weynayaa. Jeromi ayaana u sheegayaa inuu u qaaday dayactir, taa beddelkeedana wuxuu qaadanayaa mindidiisa, wuuna soo baxayaa, wuxuuna horey usoo kaxaysanayaa robotkii Sim. Isagoo jooga buuraha dhexdooda oo ah meeshii uu ku balamiyey Robi ayaa wuxuu ku dhacayaa god, lugta ayuuna si xun ugu jabayaa, wuxuuna robotkii ka baryayaa inuu caawiyo, balse robot miyaa waxaas fahmaya? Xoogaa kadibna waxaa godka korkiisa soo istaagaya Jeromi oo dhagax gacanta ku sita. Faleemna wuxuu dareemayaa inuu Jeromi wax kasta uu fahmay, wax naxariis ana kama filayo. Cabaar kadibna Faleem markii uu quustay waxa uu Jeromi u sheegayaa inuu ka fikiro nolosha walaashiisa iyo inay uur u leedahay, balse Jeromi waxaas dheg jalaq uma siinayo, waxa uuna tooganayaa Faleem. Wuuna soo laabanayaa, waxuuna imaanayaa guriga, balse walaashiisa ayaa weydiinaysa meeye Faleem, waxa uuna u sheegayaa wax kasta uu sameeyey Faleem. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Young Ones 2014. Muuqaalka like inoo saar, haddii aadan nagu soo biirinna soo dhowow. Halkan filimada ayaan kusoo khulaasaynaa. Inta aan ka kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo ammaano Allah. Jaaw.